Wafdigan oo ka socotay baarlamaanka Kenya oo ay hogaaminaysay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Berbera, waxaana ay booqdeen dekadda weyn ee Berbera uu halkaasi ku soo dhoweeyey maarayaha hay'adda dekedaha, islamarkaana uga warbixiyey dekeddan iyo adeegyada ay qabatay iyo weliba kaalmaha ay ka gashay Afrika iyo caalamkaba qiimeyn la sameeyey bilihii aynu soo dhaafnay. Maarayuhu waxa uu soo dhoweeyey mas-uuliyiintan ka socota baarlamaanka Kenya ee socdaalka ku joogay Somaliland maalmihii ugu dambeeyey. Maarayaha hay'adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa sidoo kale waxa uu ka warramay dekedda magaalada Berbera iyo shaqada ay qabato.
Waxaan jecelahay inay tahay markii idinku horreysay, laakiin waxaan rajaynayaa inaanay noqon markii idinku dambeysay, insha Allahu. Isdhexgalka wadamada Africana sidaasay ku wanaagsan yihiin. Runtii ummadda Somaliland iyo shaqaalaha dekedaba, anigoo magacooda ku hadlaya, waxaan leeyahay kusoo dhawaada magaaladii Berbera. Dekedani waa dekeda ugu weyn dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dekado yararoo kalena wuu leeyahay, laakiin international port waxaa noqotay dekedan Berbera. Run ahaantii kaalinta labaadna waxay ka gashay reportkii World Banku soo saaray dekedaha Sub Sahara iyo Africa. Markaa runtii farxad dheeraada ayay noo tahay inaanu ka mid noqono. Sanadka 2025-kana waxaan rajeynaynaa inaanu kaalinta koowaad kusoo galno. Dunida oo dhanna waxaanu ka galnay dekedani kaalinta 106aad muddo gaaban oo gaadhaysa 2 sano gudahood. Ammaantaa waxaa leh runtii siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland nagu hogaaminayo, oo aan runtii uga mahad celinayo, yacni hogaaminta wanaagsan iyo ahmiyadda dheeraadka ee uu siinayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Berigii hore dekadu traditional port bay ahayd, aan magaceeda la sheegi jirin, muuqeedana daa. Maanta imika waxaa laga yaabaaba inaanu department dhan u sameyno dadka tourismka ama xiiseynaya inay soo booqdaan dekedda, maadaama aada u farabateen mas-uuliyiinta iyo dadka caadiga ahba iyo dadka yacni ku caanka ah, dee globally ka caanaba runtii. Marka inaanu department dhan oo soo dhaweynta hospitality-ga ah ayaanu imika sameyn doonaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan leeyahay xildhibaan, kusoo dhawaada. Run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanay inaad nagu soo booqataan Berbera iyo dekedda iyo Somaliland guud ahaanba. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay soo dhawaada, insha Allahu. Dekedda gudaheedana iminka saacaddan aanu joogno waa saacaddii break ahayd ee laga degay. Markaa maraakiibtii oo joogta, laakiin shaqaalihii ay ka dhaadhaceen oo iminka soo geli doonaan. Waxaa lagu soo noqdaa kowdaa laga degaa, 2 saacadood oo break-ga, saddexdaa lasoo galaa. Runtii dekeduna waxay shaqeysaa 24 saacadood, 24 hours. Albaabada looma xidho, shaqadu way socotaa. Ha, markaa runtii waa deka aada u shaqeysa. Waxaa iminka aan kusoo kordhinay sanadkan transshipmentka containerada waaweyn ee mother vesselka ay ka yimaada China, India ama dee North America ayaa halkan yimaada. Waxay dhigaan containerada, dabeedna waxaa soo mara maraakiib la yidhaha feeders oo yaryar oo u qaybiya mandaqada. Marka runtii taasna waxaa keenay kartida iyo aqoonta iyo tacabka aanu gelinay shaqaalaha dekeda Berbera si ay ula jaan qaadaan oo ay uga mid noqdaan dee dunida. Waa in wax lagu soo kordhiyaa. Maanta magaca Berbere wuxuu ka mid yahay magacyada ugu saameynta badan leh runtii. Dhowaanna waxaan rajeynaynaa, insha Allah, heshiiska MOU-ga Etoobiya markuu dhammaadana inay shaqadu kasii cuslaan doonto haddii Ilaahay.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadallo ka soo jeediyey.